Waxaa dib u bilowday adeegsiga wadada Skanza. Waa wadada isku xirta Madogashe iyo Habaswein. Wadadan ayaa muddo bil ah u xirnayd roobab gooyay dhismaheedii. Dowladda Kenya ayaa ka hagaajisay qaybtii ay ka burbursanayd oo roobabku jareen, taasi oo keentay in isticmaalkeeda uu dib u soo laabto. Waa ay dhigeen rarkii ay wadeen muddo. Baabuurta xamuulka ayaa ahayd cidda ugu badan ee uu saameynta u geystay intii ay burbursanayd.
Waa tallaabo Wajeer ka saaraysa go'doonkii ay muddo ku jirtay kuna xiraysa gobollada kale ee dalka, waxayna dadka deegaanka qabaan rajo weyn oo ku aadan in dhismaha waddooyinka ay wax ka beddelaan qiimaha maciishada ee kor u kacaysay labadii toddobaad ee la soo dhaafay.
Ganacsiyada badeecadaha ayaa dib u bilowday ka ganacsigoodii. Waxaa sidii caadiga ahaa ku soo laabtay qiimaha badeecadaha aasaasiga.
Xagga ganacsiga markuu roobka da'ay saameyn weyn buu noo geystay roobka. Baad Ilaahay subxaan qaadir noo keeno, horta Ilaahay baan ku mahadinayna. Abaar weyn baan soo marnay. Ma dhibkuu noo geystay waxaa ka mid ah qudaartii bay kor u kacday. Qudaartii waa la goyn waaye.